Anigoo ah magacayga Cali Maadey Cabdiraxmaan, chairmanka dhagaxleyda ah oo ku hadla afka dhagaxleyda, yaan warkan ka hadlaa. Warkaan ka hadlaa waxaa weeye waa dadkii daraad naga dhammaaday oo dhibkii nagu dhacay maalin dhoweed yaa aad iyo aad ugu xunnahay. Waa ka xunnahay warkaas meesha ku dhacay, waa ambaaraynaynaa. Maxaa yeelay shaqadii loo shaqayn dadka loo shaqaynayo annaga ahayn oo dukaamahooda maanta xiran annaga wey dadka laga dhammaada ka madnahay. Markaas saas tahay inaan ka xunnahay, aada uga xunnahay dadkii laga dhammaadayna aan taasi aan u dirno oo boole aan dhahno. Maxaa yeelay familiga qabeen, familigii oo ciddaas laga dhammaaday ah inaan ka xunnahay horta ha ogaadaan. Midda labaadna waxaan u diraynaa inaan nimankaas boole aan dhahno, sabar aan u dirno, Ilaahay sabar siiyo yaan u diraynaa. Midda ku xigta waxaa weeye in dadka markaa naga laaday nagala laay oo dhammaadeen meeshaan tagnay. Meesha markaan tagnay dawladdeena oo macaan oo meesha Mandheera joogta hortaayna meesha tageen, waa ugu tagnay, waa la soo raray meedkii, waa dadaaleen, dad badana soo qaqabteen oo jeelka ku soo rideen. Waa ku mahadsanta dawladda Mandheera, waa ku mahadsan tahay. Commissionerga u weyn yahay, county commander ku xigo, CID CCIO ku xiga, waa mahadsan yihiin oo shaqadaas qabteen. Haddana waxaa ka rabnaa baaritaan adag oo nimankaas lagu sameeyey, nimanka hadda lasoo qaqabtay oo xirxiran, in baaritaan adag lagu sameeyo oo shaqadooda noqonin hoofyo noqonin oo si fiican loo baaran rabnaa. Midda aan ka xunnahayna taas weeye. Waxaan ka hadlaynana waa intaas dadka naga dhammaadan ka xunnahay dhamaashadiis, aad baan ugu xunnahay. Dawladdeena inaan nala ogaato inaan waxaan ka xunnahay oo markaa dhacay, waxaan dhacayn ayagi anagana oo aan ogeen, dawladdana aan ogeen, war nagu dhacay way aan ogeen oo baxtinbaha ku dhacay. Marka intaasaan ku gaabinayaa.
Naitwa Mohamed Abdullahi Bore, ni Kware, watu wa Kware. Jumanne alikuwa iko kitendo ametendika. Tunasikia kutoka siku hiyo ni mbaya, iko watu wetu wamekufa, watu tunafanya na hawa kazi. Kwanza watu hao wakuwe pole, sisi yote tumeastuka kutoka siku hiyo. Leo ndio tumeongea kwa media na tumeastuka mbaya. Na hiyo watu ile wahalifu wamefanya, tumeomba serikali atuletee hiyo watu ama atufate tupate haki yetu. Na hii watu wamekufia watu yao. Sisi tangu siku hiyo tumeastuka mbaya, ndio tumeshinda hata maneno yetu ukuwe lane moja, ndio tumeshinda, tunatafutana. Iko maneno ngine alikuwa tunaendelea hapo polisi, ndio tunafatafata. Serikali ya hapa naye ametusaidia. Sisi tunamwambia nyinyi kila bahali nyinyi iko kama mili amefika nyinyi boleni mara 100 boleni tafadhali. Hiyo watu bado kufia nyinyi peke yenu, hata sisi amekufia kwetu. Kwa hivyo tunarejea serikali ya Mandera ametusaidia, na saa hii tuko watu iko ndani ya station, tunataka uchunguzi hiyo tupate haki, haki halali. Amefanya na sisi ile watu iko hapa kuanzia police commander, DC, county commander, AB, CIO, hiyo watu yote ametusaidia sana. Tunataka tuendelee mbele, ile watu wamekufa watu wao pole, na sisi tunataka kama kwa watu ya Tawakal, group ya Tawakal, tunataka tupate haki na hii maneno tujue yametoka wapi na hiyo watu tupate. Sisi kama ni watu wa Mandera, serikali yetu asanteni. Kila bahali tunataka serikali bahali iko atusaidie kwa hii wahalifu, ndio tunaomba. Juu leo tumeongea kwa media, sisi mwenyewe iko watu wetu wamekufa, ndio tumeastuka tafadhali. Kila bahali, kama ni Mandera, kama ni bahali yote. Asanteni sana, Mungu atusaidie, kila bahali atusaidie.
I'm Abdulfatah Barre, a quarry member. We are condemning the horrific accident that had happened just 2 days ago into our quarry stations. We are Regrettably condemning that attack into the highest terms possible. Therefore, we are appealing to those families that have had been affected, sorry to them, because five of our heroes who are working with us have lost their lives in that attack. Therefore, we are feeling very pain to those families that have been left their, they have left their families. Therefore, we are condemning that attack to the highest terms possible. With the other hand, the security apparatus, they have assisted us in many ways, and still the investigation is ongoing. Therefore, we are appealing the security apparatus to do thorough investigations to those victims that are in police custody.